ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, qaar ka mida culimaudiinta ugu waaweyn geyiga Somalilan iyo mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka socday masaajidka Asar ee xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furay islamarkaana hadal ka jeediyey sheekhii tafsiirka ka dhigayey masaajidkaasi, Sheekh Maxamed Awliye, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydiisii wax ka dhiganaysay muddadaasi, kuwaasoo ka warramay marxaladihii iyo waayihii uu soo maray dhigashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan meeshan aan uga ducaynayaa laba qoys ama saddex qoys ayaan uga ducaynayaa. Waxaan u ducaynayaa Xaaji Daawuud Warsame Nageeye oo masaajidkan inoo dhisay, inoo aas-aasay. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisa kuwa jooga dibadda iyo kuwa gudaha joogaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye dad wanaagsan oo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Marka labaad waxaan u ducaynayaa sheekheenna Sheekh Cumar Qaasim Xuseen oo waxa weeyaan isaguna hadduuna jirin ayna waxaasoo dhan socdeen, waa imaamka masaajidka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigaaga ha kuu barakeeyo, ehelkaaga iyo waxa weeyaan iyaga mar ha barakeeyo dhammaan maaragta waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo.
Waxaanu dhiganaynay waa 2 sano iyo 7 bilood. Labadaa sano iyo 7 bilood waxaan fasax ahayn laba Rabadaan iyo 2 biloodoo macallin ku maqnay xajka. Marka lasoo ururiyo waxay noqonaysaa 2 sano iyo 2 bilood, 2 sannadood iyo 2 bilood. Intaa macallinku khayr Allah si inoo dhigayey intuu maqnaa uu casharka inooga baaqday waxay ahayd, waxaan garanayaa saddex habeen uu waalidkiisu xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu jisho ku maqnaa. Intaa kale macallinku khayr Allah siiyo wuxuu ahaa joogto. Habeen kale u maqnaa orma garanayo.
Waxaa laga jarjari jiray xijaabka iskuulka. Maantana nicmadaynu ku jirna waa la ogyahay, hablaheennii ilaa niqaamkii ilaa xijaab kaamila ayay wada xidhan yihiin.
Waa arkaysaa sheekhii Ilaahay raalliha ka hadlaya, Sheekh Cabdiwel, ilaa tafsiirka, ilaa ajruumiga, ilaa mukhtasarka, intaasuu wada akhriyaya, intaasuu wada akhriyaya. Nin walba fasul, nin walba wuxuu ka doonaya fannigu ayuu ka doonaya.
Ganacsigayagii oo halkan dhowa iyo inaanu cilmigii masaajidkan aanu ka helo oo mudlaqa oo alif ilaa minhaaj aad ka helayso, oo hadaa nicmatu min Allah. Ilahay baynu uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mid ah culimaudiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, Xildhibaan Axmed Ku-Caddeeye oo ka mid a golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur.
Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can racyati." Dhammaantiin wada raaciyiin baa tihiin, wada mas-uuliyiin baa tihiin. Qof walbana wixii loo diray baa la weydiin doonaa maalinta qiyaame.
Masaajidkani waa masaajidkii ugu horreeyey ku fahmay waxaa la yidhaahdo baabu macrifati calaamaat alicraab, oo hawl badan dadka dalabatulcilmigu ay garanayaan. Intaasoo jeera loo dhigtay oo intaasoo macallin ka dhigtay oo fahmi la ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha sababtiisa noogu furay. Sheekh intii aanu sii fahansiiniyey waxaanu ku intifaacnayba, khayr Allah kaa siiya baanu leenahay.
Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nebi Allow, Qur-aanka kugumaanaan soo dejin in aad guuldarraysato, bal litascad. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey si loogu liibaano. Qur-aanka Ilahi wuxu uhi: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Qofka hanuunkayga raaca adduunyadana lumi maayo, aakhirana guul darraysan maayo.
Walaqad ji'naahum bikitaabin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, kitaab baanu ula nimid, waa la nakireeyey. Fasalnaahu calaa cilmin, waa kitaab Ilaahay cilmi uu ku kala caddeeyey subxaana wa tacaala. Waa kitaab hudan waraxmata liqowmin yu'minuun, hanuun iyo raxmadu ah dadka.
Kitaabkaa Ilaahay qaadashadiisa iyo ku adkaantiisu Kuma jirta sharaftu inuu qofku, iyadoo inaan dafirayn inuu maadi barto, inaynan focuska saarin in kitaabka inta laga tago maadiga loo caro. Labadaba waa loo baahanya, laakiin asalku, base fundamental principleska laynaga rabaa waa kitaabka Ilaahay qaadashadiisa.
Ardaydii dhiganaysay iyo sheekhii dhigayeyba khayr badan maalmihii aa fadhideen iyo saacadaha fadhideen, wanaag iyo khayr badan baa hesheen. Sheekhu inuu ballan qaaday inuu sii wadayana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardaydu ha sii wadaan. Culimmadeenna masaajidda ka wada dhiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo in la fahmo, ilan kitaabkan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inay ummaddu fahanto oo Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa la garto. Hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Aada iyo aad baan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxa weeyaan masaajidda cidda camirta waa qof Ilaahay aaminsan oo rumeeyey oo Ilaahay ka cabsanaya oo ka cabsanaya Ilaahay iyo maalinta qiyaame.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadal laga jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Siciid Xasan Habane, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, kuwaas oo sheekha uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee uu tafsiirka u waday.
Qur-aanka in arday la baro, la saxo, carabkiisa la toosiyo. Xalaqaadka qaar baan bacda subax u tegi jiray. Waxaan dareemayaa xilligaasi iyo culayskay lahayd iyo joogtaynteeda waan garan karayaa. Markaa sheekh inta ka, laakiin waxa weeye culays halkaasi ka haysin, laakiin Ilaahay baa waafajiyey. Maantana alxamdu lilah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya baan leeyahay. Aad iyo aad ayaan sheekha ugu ducaynaynaa. Awliyadaa loogu darayna sidaa la sheegay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Xukuumad baa maanta haysataan, xukuumado laga dhuunto oo laga baxsado oo kitaabka laga qarsado oo meesha wax lagu akhriyayo aan la ogeysiin baa jiri jiray. Xukuumad maanta garanaysa waajibaadkeeda koowaad ee Ilaahay ka rabo ee ay ummadda wakiilka uga tahay inuu yahay inay diinteeda u ilaaliso oo ku horseedo oo ku horkacdo baa haysataan. Nabadgelyaa haysataan aasaas u ah arrimahoon oo dhan, saldhigga iyo halka lagu fadhiyo ah. Nicmooyinka intaa leega aynu haysanno waa qaar la isweydiinayo. Fursaddaasi aynu maanta haysanno waxa laga yaabaa dad badan oo inaga mid ihi inaanay dareenkeeda lahayn ee ay isaga haystaan wax dabeeci ah oo waxa weeye duniduba ay haysato. Laakiin waxaan odhan karaa anigu ogaalkay, adduunyada kownkan maanta aynu ku nool nahay ee caalamulislaami uu aada u badan yahay, fursaddaa aynu haysanno ee noocyadeeda kala duwan aan tilmaamay cid haysataa ma jirto.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii dhammaysta tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale howlwadeenno kala duwan, kuwaasoo door ku lahaa intii uu kitaabku socday.